Maanta hadda ana xumeeyeyne, qof walba Ilaahay ha kasoo bixiyo. Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaahi bilaah, qoslaa wax ka duula ahay. Marka idin dhahay qoslaa wax idinka duulaya, waxay tahay horta channelka hadaa ku cusubtiin subscribe dhah, hadaa hore la joogtiin aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin la joogiina. Waxaa qosol igu dilaya mataqaaniin? Shalay aku baxo qisaa idinka sheekeynaya, idin dhaho nolosheeda wixii igu soo ziyaaday iyo maxaa la lahaa. Waxaa rabay inaa iska ilaalisiin dadka qaar, maadaama oo maanta dad badan igu xiran yihiin, gabdho badan igu xiran yihiin. Waxaa isdhahay waxa aad soo martay yeemarin ha fiigjignaadaan, waxa isku taraan waani oo maanta waa inta yar aa ka waay aragsan tahay oo waxa soo martay ka sheekeyso. Nin haddaa ilmo u dhashid iyo haddaa u dhalin iyo haddaa saaxiibo tihiin, mar walbo cadowgaaga koowaad waaye kii Ilaahay soo hadeeyo oo ku wanaajinayo maahane, inta kaleeto iska ilaaliya. Anigoo iska dhigaya xariif maamo soo jabtay oo kaale iska arag eh oo gabdhaha waani gabdhahaaga isdhahayo, commentiga maxaa saas gacana idin taagi, luga idinku dare. Waxaa ku dhahay waa iga yaabiseen, bismillah. Commentiga markaa gala xalay mar waa qoslaa, mar waa xanaaqaa, waxaa sameeya kasi waaye kawaran. Bismillah, hobsiimo halaa la siistaa, Soomaali horey u tiri. Wax hubsada maanta dhan war la iska wadiin. Ilmaha habareertuu taaya soo burisay, walaashaadaa soo burisay, maxaa faa-iido leedahay? Babababa, maxaa halaas dhan idin geena idinka? Bismillah, wale Soomaaliya gacana. Horta soo dhawaada. Arrintasaa u dhehaysiin prank waaye, way isla og yihiin prank-i. Hadda waxaa shalay waxaa dhehaysiin prank-i umaleyneyn, run waaye. Miskiinta maxaa soo burisay, saa maxaa u yeeshay, ilmaha habareertaa wadada soo dhigtay. Horta Soomaaliya, runta idin sheegaa, wax badan afkeyga inaa kasoo bixiyna ma rabo. Anigoo maanta oo maxaa laa wax xeerinayo gabadhaas maanta oo Ikraan la dhahayo, gabar walaashay shalay ahayd. Walaatinimada horta mar walba ma go-eyso, laakiin buriska xaggiisa rabaa inaan ka hadlo. Ani maanta haddii la dhaho labadeena qofka la dhibaateeyey, qofka la dulmiyey waa aniga, ma fahanteen? Horaa loo dhahay dheef dhib qabo intuu hadlin dheef qabaa hadlayo, ma fahanteen? Way idin soo fariisatay, way idin oosay, wax walba idin samaysay, warkeeda raacdeen. Anaa imaadeen, anaa weerar igu soo qaadeen, mar iida u tigeysiin. Horta wax hubsada. Ani shalay markaa dhahay iga baxa, nolosheeda sida yeesheen markhaatiya ka ehdeen. Qof horeyba oo u rabay inuu maanta wax oo baxo ma aqaani, koley waxa ku hadla ma aqaani. Nolosheeda maanta cadaway igu farxisay, nolosheeday baabi'isay. Anigaa maanta eber lii keen, anaa bariiskayga ciid liigu shubo, anaa wax walba liigu sameeyey, haddana anaa liis anaaba khaladka inaa sii gala liga dhigaya. Maxaa qaldan qofka biniaadanka? Ani videoga waa aragteen, anoo gacanta ka qabanaya ama qoorta ka qabanaya ka bixinaya, may aragteen? Idoo dheys waa kana waa lii burinoya, ma aragteen? Qofka iga bax haddaa dhaho markaasna 100 jeerna waa idin sheegay. Qof walba had alxamdulilah ha dhahda, isla habeenkaasba haddaa bixinin. Qof walba booskeyga ku jira, gabar walba booskeyga ku jirtana sidaasay samey lahayd. Runta Ilaahay, runta isku sheega, ma fahanteen? Gabdhaha maanta haddaa booskeyga ku jir lahaydeen, Ilaahay ka cabsada, sidaas sameysay ka daranaa samey laheedeen, ma fahanteen? Habeenkaas hadhaa iga bax, inaa haddaa dhahana iga bax garaa u leeyahay, ma fahanteen? Teeda kaleetana ani haddaa maanta dhaha iga bax, meeqa kasoo wareed gurigaa raasana, intaa ka baxa, intaa ida isu waaleysa. Maanta waxaan dhan waxay kusoo koobi lahayd. Ani waxaa ku dhahay videogaas ha gelinin videos. Ani waxa u arkaya sharaf daro inay tahay, dhaqan xumo inay tahay, inay maanta waxyaalo badan ay tahay. Qalbigeyga dhaawaciisa meel iska dhig. Bal videogii way gelisay, waxaa ku dhahay videogan ka bixi, way diid inay ka bixiso. Maalin kasta video iga hadlaysay soo duubay, saanaa liyeele, kanaa liyeele, adduunka dhanaa laga soo dhigay. Qof walba video qaata, qof walba maxaa ka galay? Iyada hadee maanta erato wanaagii walaatinimo hadday rato, way bixi lahayd, waxweyn maanta ilaa herkan ma imaan lahayn. So ani maanta wixii dhacan alxamdulilah. Waxaa laga yaaba wixii oo kheyr oo maleynaya inoo sharci ahaa, horta sharta Ilaahay dhinaca iga mariyay. Iyada ha ahaato, ninka ha ahaado, qof walba ha ahaado, Maanta alxamdulilah, wuxuu Ilaahay u keeni, waa ku faraxsanahay. Hadda muuqaalkan hadduu waayo 1 saac habeenimo waaye. Shalay video markaa soo dhig, commentiga arkay, waa kici waaya ku dhahay, madax dhan xanuun, waa yaabanahay. Ikraan maasaan ku yeeshay iga taagan tahay. Ikraan waa amin la ahay inaa maanta qof meel iisoo fariisto, waa liisoo buriyey, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Maanta xumaanta ii raadinayso aa la yaabanahay. Bismillah, horaa loo dhahay facal kheyr ha sameyni, shar kuuma timaado. Haddaa maanta idinka aa caawinaysiin, caawiya, laakiin please, Ilaahay dartiis ani commentigeyga magaceeda iga dhaafa, ammaanna ha isiiso, saan faraha iga qaada. Alxamdulilah taaganahay. Qof maanta aa wax fiiri, wax yariis waaye haddaa aa fikirtiin, fiiriya, wax yariis waaye. Video mise way gelisay, okay, baraanka weligiisa la sameynaa, way qaldantay. Ana ma dhihin basee ku qaldantay, ma dhihin, laakiin haddaa wax la qaldo sidee loo saxaa laa? Qofka sax haddoo inuu wax saxo uu u baahan yahay, qofka haddoo wax saxo qaladkiisa inoo saxo, haddoo see loo saxaa la dhahaa. Laakiin qof leh oo maanta 10 video iga soo duubeyso, videos waxaa soo beri haddana aa i duubtay, anoo sii kala jeedo haydhaa viewsoo ku raadsanaya, deena iligu lahaa, waxaas aqli ma galaya. Maanta haddaa ugu ogolaado, beri haddana igu sameyneysaa, ma fahanteen? Beri igu sameynay sidaas isii lamid eh. Laakiin qofka maanta qaladkiisa doo ogeen, dee berin wax ka badanaa ka sugaa. Alaa ii taxal warii dhammaadkiisa. Asxaabteeda, ani gabadhaas waa kala dhammaanay. Maxaa la gurigana iidaa ka tagtay. Ani halkaas habeenaa ku dhahay ka bax. Haddee ee baxdayna iida u taalaa. Haddee qof weyn waaye, maanta nolosheeda iyada waa dibiri kartaa. Ani markaa ilmaha aabooda kala tegayna, 2 bil ijaar ligu lahaa oo korontada mugdi a dhex seexanayaa iga warhaya. Karti iyo ad adeyga maanta meeshaan kusoo gaaray. Iyadana maana waa Mombaasa way weyn tahay, adduunku waa weyn yahay, ha isdibirto. Qof weyn waaye, ha isdibirto. Intaas leewaa. Iyada waxay u baxday isku haleen iyo dadkan u sacabtumayaan iyo maxaa la dhahaa, qof walba oo hore usii dhiirigelinaya maano iyada u taalaa. Maanta ani inay iga tagto guri kale ma tegino, go-aankeeda waaye. Ani laakiin inaa qoorta ka qabtay bax ma dhihin, Ilaahay markhaati waaye. Maanta maalina ahaynna waa xasuusi doontii, videogan wuu yaalanaan doonaa. Qofkii maanta oo xaq galay, Ilaahay ha kasoo bixiyo. Hadda ani ka dulmanahay, Ilaahay ana ha iga soo bixiyo. Hadda iyada iga dulmantahayna, Ilaahay iyadaa kasoo bixiyo. Intaas le, ma fahanteen? Laakiin ani waxaa ogaa nolosheeda maanta intay iigu samaysay iyo waxaa iga halaabay, Ilaahay bedel kheyr qaba Ilaahay ka baryaa nolosheeda iyo sidaa maanta aad taaganahay meel ka qurux badana Ilaahay ka baryaa, ma fahanteen? Marka alaa taxal asxaabteeda, idinka waxaa ogadiin malaha. Maanta inaa meeshaan hadal khaldan ka dhaho marabi, laakiin Ikraan maano magaalada. Alaa taxal asxaabteeda, war iyo dhammaadkiisa, aniga gabadhaas ha i nabadgeliso, ammaan ha i siiso, nolosheeda ha raacato. Aniga nolosheeda dhibaato waa soo maray, waana ka gudbay, taa hadda ku jirana waa ka gudbi doonaa. Soo cid cid wax isku haysa ma jirto. Qofka maanta la dulmiyay, ani waxaa isku haystaa inaa aniga ahay. Qaladka doo dhacayna iidaa sixi weysay, iidaana baxday. Aniga ma burinin. Maxaa la dhahaa, iidaa meeshaan ku heli weysay, maxaa la dhahaa, xasilooni. Ilaahayna, maxaa la dhahaa, meelay xasilooni ku hesho ha raadsato. Aniga nolosheeda, please, waxaa idinka codsanayaa, stress kaleetana ma rabo hadda, buuq kaleeta iyo waxaasna diyaar uma ihi. Bis ha isnabadgelin. Weligiis haddee laisfahmi waa banaankaas la kala mari jiray, ma fahanteen? Inta wax u qabanaysa u qabta idinka. Ani commenti inta iisoo qor lahaydeen, waxaa iyada u qaban kartiin u qabta. Ani nolosheeda maanta, asxaabteeda, inta wanaaga jecel, inta maanta i taqaano, inta maanta maxaa la dhahaa, oo xaqa oo u jeedaan indhaha, wax walba indhiina idin macalin eh. Weligay intaasa social media ku jiray, intaasaa wanaajinaya, intaasaa maanta qof walbo, ma fahanteen? Maalinta haddaa ana xumeeyeyne, qof walba Ilaahay ha kasoo bixiyo, qof walbo Ilaahay ha kasoo bixiyo. Halaan kadib doodii madax xanuuni anaa isla yaaban. Sanadkan 2026-da waalimaa igu dhalan rabto, waa yaabanahay. Alaa ii taxaal, ilmo yaryaraa haystaa haddii kuwa buuqa isqaqabsi iyo saami yeelin iyo waa yeeshe iyo maxaa la kala isdawareeg iyo maka bixi kari. Adduunka waa weyn yahay, danaheeda ha raacato, danaheyga raacna. Qof weyn waaye, ha isdibirto. Anigana Ilaahay faraj kheyr qabo ha ii furo nolosheedii iyo wax walbo. Hore waa usii soco doonaa. Ilaahay ad adeyga ii dhaliyay nolosha tantoo ka daran waa soo maray, tanna waa ka gudbaa, waxweyn ma ahan. Alxamdulilah, wax iga maqan ma jiro. Haddaa marba caafimaad haysto, oolaadeeda Ilaahay caafimaad ii siiyo, nolosheedna waa ka baxaa. Qori macal qori macal.
Qori macalqaacisna waa lasoo tuuraa. Ninkaa reebatay gabadh walaashaada barasay, ani doqon ma ihi, ninna waa soo arkay. Kaa ilmaha dhalee faa'iido ka waaya, qof kalena faa'iido ma ka helayo, ma fahantay? Soo nolosheedana maanta alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Waxaa qarqariya ama maanta sameeya ani kalsooni shal waxaa inta soo fariisto, wax walba igu dhaca kalsooni isku qabo inaa ka hadlay oo sheego, ku faraxsanahay nolosheeda inaa hore usii wada doono. Gabdho badana igu xiran, adeeg iyo hore u socod aa ka heli doontiin. Wixii maanta sharaab Ilaahay dhaafiyey, shartooda aa Ilaahay dhaafiyey, taasa aaminsanahay, ma fahanteen? Ilaahayna kheyraa ka baryaya. Mana rabi markaa hadalka mugta iscontroleyst. Waxaa hadalkaaga anaad waxaa diidayaa hadal khaldan oo hadhow idhahdin Samiir gabadha maxaa saas ku dhahda. Ana qof inaa hadalkayga ku dhaawacana ma jecli, 100 jeer inaa ka fikiraan jeclahay. Soomaali Maxamed, videogan hadda waxaa idinku soo duubaya waxay tahay maanta aniga gabadhaas commentigay dambe ha igu soo qorina. Yacni saacaddan waxay ka bilaabtaba aniga iyada isma naqaano. Hadalkay waa cadiya. Dadaa shalay baraankii dhahayn, maanta runta ogaateen gabadha saan waa. Shalay aa dhihi leedeen walaalay miyaa markaa u sacabtumayseen, aa dhihi leedeen walaalay miyaa gabadhan maanta videogan way dhibsatay ee ka bixi. Haddee diidana dee markaasaa runta u sheegi laheedeen. Laakiin dadka shalay dhahay mid ma ka mid ahayn oo ani dad commentiga iisoo qoraa waa ogahay, ma fahanteen? Alaa ii taxaal. Anyways, asxaabteeda, hadalkiina kusii dheeraada maraba. Nolol dheera isugooso, mustaqbal dheera isugoodo, Ilaahay cimri caafimaad isiiyo. Caafimaadkeyga inaa ku ciyaaro ma rabi, inaa buuq galo, madax xanuun, social media buuqeyga ku dhex jiro ma rabi. Nololaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, ilmaheyga mustaqbalay leeyihiin. Maanta hooyadiina saasay meeshaas ku qaqaylinaysa ama ku caytamaysa inaa lii dhaho ma rabi. So anyways, asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa, farxada. Maanta maalina ahaynne xaqa Ilaahay wuu soo bixi doonaa, ma fahanteen? Xaqa Ilaahay wuu soo bixi doonaa. Anigana waa rajeynaya maalintaas inay dhacdo ay imaado, ma fahanteen? So waa kaas, kheyra idin rajeynaa, halis nabadgeliyo, ammaankana haliisiiyo. Ani hadda ma haysti. Waxaa videogan hadday ay aragto waxaa kaa codsanaa walaale miya inaa i nabadgelisid dadkaa maanta xumaanta igu raadinaysid ama inaa dadkan UCS dadkii wax kuu taraan ha kuu taraan, ha ku caawiyaan. Dadkaa maanta isdaba socotiin, commentiga bax utaga soo diroosid iyo waxaas iyo ha ku caawiyaan, iyaga waxa kuu taraan. Ani faraha kaa qaada, kuma haysta magacaaga iyo maxaa la dhahaa hadalkaaga iyo maanta igu dambeyso, caawa igu dambeyso, 2 saacaad loo sii socdaa, caawa igu dambeyso. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabteeda. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe idhe. Haddaa hore la joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Kheyr idin rajeynaa insha Allah. Bye.